Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey, ayna qayb ka yihiin taliya ku-xigeenka ciidanka lugta Jenaraal Cabdulaahi Ciro, xafiiska xil ilaalinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxayna halkaasi ka bilaabeen kulamo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xubnahani ayaa ujeeddada socodkooda waxaa lagu sheegay dardargelinta kulamada looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xooggiisa uu ka socdo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug, si markaasi ciidamada u gaaraan tuulooyinka ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo inay kaalin ka qaataan inta awooddooda ah si loo dhiirigeliyo ciidamada iskaashanaya ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xeryaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano ayaa ku sugan deegaanadaasi, kuwaasi oo wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo wafdigu uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey iyo saraakiisha kaleba ay la kulmeen saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee hormuud ku ah howlgallada ka socda degmada Ceeldheer.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah